Hey, salaam, waa Wadani oo raba inuu su-aal idiin weydiiyo. Waxaan rabaa inaan wax ka ogaado drop shippingka. Ma waxaad is leedahay waa in meel alaab laga soo qaado, meel kale la soo geliyo, mise waxaad is leedahay waxay u baahan tahay macno ku salaysan sida tusaale hadda ka muuqda? Haddii ay su-aashaadu ay tahay mid isweydiin mudan, weli aad is leedahay sidee ku dhacday alaab lacag $24 ama $25 Amazon ka ah in laga dhigo discount $16 ku saabsan ama $20 ama $10 discount, xaggee laga helaa? Su-aalahaas haddaad isweydiinaysid, fadlan Wadaniyo groupkooda waa taqaanaa. Waxaana su-aal ah: drop shippingku ma alaab meel in laga soo qaada oo meel kale la geshaa oo markaa kadib la iibiyaa, mise waa inaad macnaheeda taqaanaa?
Beenaalaha waa la rumaysanayaa, kuwa runta sheegayana waa la beeninayaa buu Nebigu leeyahy. Khaa'inka ayaa lagu aaminayaa mas-uuliyaadkii. Sayatii cala annaasi sanawaatun khadaacaat buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Saxiixu Ibnu Maaja. Bini aadamka waxaa ku iman doona sannado khadaacaat uu nebigu ku sifeeyey. Oo sannadaha kan maxaa dhacaya? U fiirso, wakhtigan waxaa caan noqon doonta buu nebigu leeyahay qaar la ogyahay inay beenaalayiin, warkooda in la dhegaysan doono. Kow, kuwa runta sheegayana waa la beeninayaa buu nebigu leeyahay. Khaa'inka ayaa lagu aaminayaa mas-uuliyaadkii, kuwa aaminka ana waxaa la odhanayaa waa tuug, waxba loo dhiibi maayo. Intaa waxaa ka sii daran oo uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, umuurta caamka ee dadka waxaa ka hadli doona alruwaybida. Waxay saxaabadii ku yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, wama ruwaybida? Ruwaybidadu maxay tahay?" Dabeetana nebigu wuxuu yihi: waa alrajul taafih aw alfaasiq aw ka.